Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta sharafta iyo wanaagga badan ee ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka, daryeelka caafimaadka nolosha, waqti wacan iyo caafimaad qab ayaan idiin rajaynaynaa. Kuma qancin xubinkaaga taranka, maxaad isku kharash karaysay, aada hawsha isku gelisay, anna aada ii seejisay gabadhnimadii iyo magicii iyo sharaftii aan lahaa. Waa qoraal uu inoo soo forward gareeyey wiil dhallinyaro oo ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka. Ninkaasu muddo kooban ayuu xaasle ahaa, dhibaato iyo carqalad qabsatay ayuu inala wadaagay. Waxaanu idan iyo amar inoo siiyey inaynu la wadaagno dhallinyarta kale iyo bulshada kale si ay ugu noqoto waano, isla markaana si ay ugu noqoto digniin oo ay uga joogaan balwaafeedka aadka u foosha xun ee tacsiirka khariban iyo dhibaatada ballaadhan ee baaxadda weyn u geysata dhallinyarta, hadday noqoto koritaankooda iyo hadday noqoto maskaxda fikirkooda iyo hadday noqoto diinteenna sharafta leh inay dembi weyn ku tahay iyo hadday noqoto inay akhlaaqadda iyo tarbiyadda wanaagsan ee qofka ay baabiiso. Haddaba aynu isu taagno arrintan iyo dhibaatada ninkan dhallinyartaa ku dhacday. Wuxuu yidhi, waxaan ku dhex jiray ama aan walaaqan jiray buu yidhi aafadaas oo aanu hayo buu yidhi caloolxumo, aanu hayo buu yidhi inaanan ilaa hadda wixii ay ii geysatay haddii badda laygu maydho biyaheeda macaan laga dhigo aana iga maydhmayn buu yidhi ceebtii. Niyad jab iyo daal iyo dhibaato ayaa igu dhacday buu yidhi, iga lumisay xataa waddada marka aan marayo inaan jaah wareero oo dhinaca gurigayga iga xigay aan garan waayo buu yidhi ninkan dhallinyarta ah. Wuxuu inoo sheegay in uu muddo dheer oo 12 sano ku dhow inuu aafadaa waday oo si xidhiidha oo joogtaa u wadi jiray oo uu la noolaa. Kadib waxaanu isbaranay buu yidhi haweenay dhallinyaro oo markaa weliba aanu isku ahayn buu yidhi B group ama dadka inta badan isku faca ee isleeg baanu ahayn buu yidhi. Waxbarasho jaamacadeed ayaanu wada dhiganaynay buu tilmaamay oo aanu muddo ku wada jirnay. Jacayl iyo wanaag iyo ixtiraam ayaa ii qaatay buu yidhi. Laba qof oo la isku keenay ama maa la kala dhaafsaday maanaan ahayn, ee laba qof oo dhallinyarahoo iyagu iscalmaday oo isjeclaaday oo markaa wada duulay baanu ahayn buu yidhi, oo nolol wada wadaagay. Se laakiin mashkiladaha igu soo baxay waxaa ka mida buu yidhi, 12-ka sanan aafadan ku jiray ma ogeyn buu yidhi aafadani inay ii geysanayso waxyaabaha qaar. Sidoo kale kama fakeri jirin xubinkayga taranka, awooddayda raganimada, enerjiga aan leeyahay iyo tamarta jidhkaygaba kamaan fakeri jirin buu yidhi, maadaama oo aan da-aadda labaataneeyaha ka hooseeyey buu yidhi, iminkan aan ahay buu yidhi 24 jir ay da-daydu ilaa hadda ay maraysa buu yidhi, oo halkaa ay ku taagantay. Dhallinyaronimo fara badan iyo adduunka mashquulkiisa iyo inaan dhallinyarta aanu isku facanay aan iskala ciyaaro oo aan iskala sheekaysto, aafadaana aan la noolaado ayaan wadi jiray buu yidhi. Annagoo gabadha wada soconno sida uu tilmaamay oo jacaylkayagu uu bilaabmay oo xidhiirkayagu uu bilaabmay oo xataa guur aanu ku heshiinay ayaan haddana waxaan iska sii waday buu yidhi. Marnaba dareenkayga iyo qalbigayga kumay soo dhicin waxanbaa wax ku yeelaysa ama dhibaato kuu geysanaysa. Kadib markii arrintii jaamacadda annagoo dhiganna ayaa waxaanu doonnay buu yidhi inaanu isguursano. Waalidiinteeda inaanu soo bandhignay, waalidiintiina arrintaa way naga aqbaleen buu tilmaamay. Kadibna guurkayagii ayaa loo diyaar garoobay, waanu isguursanay. Waxbarashadii jaamacaddana dabcan annagoo dhiganayna sida qoraalka uu ku sheegay ayaa guurkani dhacay, oo markaa wuxuu yidhi aanu reer ku samaysanay sidaa. Muddo ka bacdi guurkayagii bilow gudahood annagoo isqabna ama dhowr bilood sida uu tilmaamay ayaa waxaa dhacday buu yidhi inay xaaskii ama gabadhii ay maalin maalmaha ka mid ah ay qoraal ii soo qortay buu yidhi, iyada oo xataa aanay dareensiin intii hore oo aanay ka dareemin wax dhibaataa iyo wax cadhaa iyo wax isku buuqa iyo wax diiqada aanan ka dareemin bay qoraalkan aan iminka kuu soo forward gareeyey ama aan kuu soo diray ay soo dirtay buu yidhi.
Oo bilaa ciwaana, oo xataa aanay la soo aaraaran, oo aanay indhaha iiga duwin, oo aanay markaa qalbigayga ku ilaalin ayay ii sheegtay buu yidhi. Anigii waa jahwareeray buu yidhi, oo qoraalkaa dabcan sidaynu ku sheegnay inay markaa tidhi kuma qancin xubinkaaga taranka inta uu leegyahay. Sidoo kale waxa uu sheegay inay markaa qoraalka ay ku qornayd inay maxaa dhaqaalahaas reerkiina aada ugu soo bandhigtay oo sanaa iskugu kharash garaysay haddii aanay raganimadaada iyo awooddaada ninimadu mid buuxda ahayn, anigana maxaad magacii iyo gabadhnimadii aad iga baabi'isay iyo sharaftii gabadhnimada oo aad garoob iiga dhigtay, ama markaa qof dumara magacaasun maxaad ii raacisay? Magaciibaa i raacay bay leedahay, laakiin macnawiyan uma ihi garoob ee gabadh ayaan ahay, laakiin magaca garoobnimada ayaad igu dhajisay oo qof la guursaday oo guurkeedii la shaaciyey oo adduunka oo dhan loo soo bandhigay oo meel public ah oo Facebookyada iyo meel kasta lagu baahiyay ayaan ahay bay tiri. Arrintaas waxay igu abuurtay buu yidhi inaan gurigii tegi waayo, inaan habeen iyo maalin aan saaxiibaday la jiifsado oo aan la hurdo oo gurigooda aan tago, oo ciil iyo ciilkaambi iyo cadho iyo buuq aan maskaxdaydu gasha buu yidhi. Markii dambena waxaan markaa ku yidhi, maadaama aanad igu qanacsanayn, markii saaxiibaday aan usoo bandhigay aan idhi xaaskayaga waa isku dhacsannahay, anigoo laakiin aanan u sheegin buu yidhi dhibaatada ay igu saniftay ama waxa ay markaas dhibaatadan ay ii geysatay ee markaas waxa iyadu ay igaga tegayso, inaan u sheegay saaxiibadii aanu iskugu dhadhaweyn inaan xaaskii aanu heshiin weynay waanu kala tegay. Kadib waxaan ku yidhi, maadaama aanay qanaaciyadaada iyo farxadaadu aanay ahayn mid aniga igu kooban ama ay sidaa tahay, waan ku fasaxayaa. Sidii ayaananu ku kala tagnay oo markaas ay igaga tagtay buu yidhi. Ilaa hadda waxa aan ka soo waaban la'ahay buu yidhi niyad jabkii igu dhacay. Sidoo kale anigoo iska dawaqsan ayaa waxaan helay buu yidhi muuqaalaha dadka uga digaysaan aafadan foosha xun. Waxaanan ogaaday buu yidhi markaan muuqaalada dhagaystay aafadu inay ka qayb qaadato xubinka tarankee ninka inay yarayso, islamarkaana inay bilaa awood ka dhigto caafimaadka qofka iyo raganimada ninkana inay baabiiso oo ay la daadegto. Dhibtaas ayay gaadhay buu yidhi, niyad jabkaas ayaana igu dhacay. Waxaan hay buu yidhi iminka dhibane u dhiban aafadaas, qalbi ahaan u dhiban oo jidh ahaan u dhiban oo raganimo ahaan u dhiban oo awood ahaan u dhiban oo caafimaad ahaan u dhiban baan ahay buu yidhi. Laakiin waan go-aan baan ka qaatay, waxaana noloshayda dambe aan ka mamnuucay buu yidhi inay xataa daqiiqadna ha ahaatee inay meel iga soo gasho. Mahadda koowaad iyo talabaadba Ilaahay baan u dirayaa buu yidhi walaalkani, laakiin idinkana waa idin mahad celinayaa sidaad u wacyigelinaysaan bulshada iyo dhallinyartana waa idinku boorinayaa buu yidhi. Anigana dhibtii daweynteedii ayaan ku jiraa, xilligii nasashada ama xilligii soo celinta jidhka ee kaalmaatiga aan qaadanaya ayaan ku jiraa. Noloshaydu way soo wacnaanaysaa, awoodayduna way soo wacnaanaysaa. Waddooyinkii iyo wadiiqadii aad ii tilmaamteen in xubinka taranka ee ragga lagu weyneeyo ama lagu koriyana waan ku dhex jiraa oo iyadana waan wadaa buu yidhi. Rajo fiican baan qabaa buu tilmaamayaa, meel fiicanna waan ku socdaa. Dhalinyarta kale ee walaalahaya waxaan u sheegayaa buu yidhi arrintaa inay aada uga fogaadaan, haddii kale maalin kale ayay ka qoomamaynayaan oo farta dhexda ay ka qaniini doonaan buu tilmaamay. Haddaba walaalkaa wacyigelintiisa ee qoraalka aynala soo wadaagay dabcan waanaynu wada sheekaysanay oo si toosa ayaynu isku maqalnay, oo iminka qoraalka iyo hadalkiisii sidii uu inalahaaba muhimku uu bixinayay iyo markaas hadalkii muhiimadiisii oo dhan wayna kaa isla wadaagnay. Marka waxaa loo baahan yahay inaad aada iskaga ilaalisaan waxyaabaha foolxumada keenaya ee keenaya qofku inuu markaas uu isilaawo ama ha dhowto noloshiisii iyo mustaqbalkiisii iyo xataa lamaanihii xaaska farxadooda inay dhantaasho oo ninkii ay ceebtaasi kusoo dhacdo. Inaad ka taxadartaan oo aad iska fogaataan. Muuqaalkan intaasaynu kusoo ururaynaa. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.